Dumiya oo sidaa doontaan u gala maatada iyo masaakiinta guryahooda ayagoo shaqo ku maqan cagaf geliya.
Haddaanan lahayn ee dowladdu leedahay ama ka guurlagi waa inay ka guurtaa. Waa la duminayaa, dhul dowladeed weeye, kheyra Jabaan ma jirto. Runtaa laidin sheegaya, waddanka dowladdu hadday dhisayso wixii qalada waa qalad. Hadday dowladdu waxaan yaan kheyra Jabaan iyo waxaan leela iman, adduunku wuxuu ku dhismay waa gangisternimo. Adduunkana arkaysaan ku nooshay usoo taariibteen jileec iyo qof victim loo.
Dhul iska dumiye wax iska caadi waaye, adduunyo waaye. Yaa dad badan annaga ma ugu horayno, annagana uguma dambayno. Dad badan waa laga soo dumiyey, annagana waa nagala dumiyey. Laakiin waxaa ogaataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dulmiga ma fiicno. Innii xadiisulqudsi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsi Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii, addoommankaygiyow, innii xaramtu dulma calaa nafsii, nafsaddayda ayaan waxaan ka xarimay dulmiga, wa jacaltahu baynakum xaraama, dulmigana dhan idinka dhexdiina waxaan ka dhignay mid xaaraan idinka eh, falaa tadaalimuu, ha isdulminina. Waa kana annagana maanta qofkiina la rab inuu noo adeego, qofkaasaa maanta annaga guuran dhahay. Alaabteennina waa soo rarnay, waa kana ugu dambeyn Xamar Jajab waa soo macsalaameynay.
Guul ayaa u soo hooyatay qof walboo isirkiisa Soomaali yahay. Sawirkan waa inaad kaydsataanna, u mahad celisiinna dowladdan Xasan Sheekh ee taariikhdu xusi doonto oo u soo dhiciyey xaq ee Soomaalidu ka dhacsaneed 800 oo sano ka badanba. Yarkan.
Qofka Soomaaliga ah muxuu dowladnimada ka fahansan yahay? Wuxuu ka fahansan yahay dulmi. Wuxuu dowladnimada ka fahansan yahay boob. Wuxuu dowladnimada ka fahansan yahay waqti xaadirkaas uu jaansiga haysta, uu xilka haya, maba oga waxaan inay tahay mas-uuliyadu Ilaahay saare, uu ummadda kala dheer yahay, berrina la weydiin doono. Bal hadda ummaddan dhibka loo geysanaya ila daawo.
Cadaaladaa taalo, dalka wuu hormaray, dalka shidaaluu qodanayaa. Dalka shidaalka muxuu u qodanayaa? In dadka masaakiinta guryaha looga dhacaa, in dadka masaakiinta guryaha laga guuriyo. Horumarka dalka u sameeyey taas waa miya? Yah waxa aakanama qaadanayno, cidnama dulminayno, laakiinse waa ku dhimanaynaa xaq.
Ka aaminsan yahay dhac, boob, munaafaqnimo, inuu dhulka ka booba ummadda Soomaaliyeed. War qofka markuu yahay mas-uul uu Ilaahayna ummaddiisa mas-uul ooga dhiga, waxaa loo baahan yahay dhulka haddii ay noqoto inay dowladda ka maarmi waysa xitaa inuu dhul qalmo uu ummadda siiya, inay meel degaan uu siiya. Barakaca intaan la eg bal ila daawo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: dacwatu lmadluumi mustajaaba. Qofka la dulmiyey ducadiisa Ilaahay waa aqbala. Rabbiyow, haddii aan dulman nahay oo gardara cad ay nagu
Sababtoo ah hooyada waayeesho maanta meeshaas laga kiciyey, madaxweynaha waxaa loo baahnaa in uu siiya dhulkaas dhul u qalma, maadaama oo aysan haysan meel kale ay ku hoydaan. Muuqaalkaan ila daawo.
Haddii Ilaahayow ee gardaro cad ee noogu qabsadeen, ee guryaha nooga soo baxsadeen, Ilaahayow waa u jeedaa. Ilaahayow gacmaha kuu taagan, Ilaahayow gacmaha celi, gacmaheenoo mara, Ilaahayow soo celinaysa.
Wax maqlays hooy, ma fiican tahay? Ma fiican tahay? Ma fiican tahay?
Haddii ay tahay markaa ay kuugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, subscribe-ka inoo saar, like-to inoo dhiirigelin si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Haddii aad damqasho walaalnimo ama damqasho bini'aadanimo aad leedahayna, share-ta ku caawi dadka masaakiinta ah. Waxaa macquula muuqaalkan aad share garaysay dadka in aad garab u noqoto.
Waa la kabtaraa, laakiin isbitaalada qaar haddaa lagu geeyo waa lagu kabtaraa. Gaasna ku haya. Saa ujeediin musqusha aa aragteen iyo meesha aa aragteen, dad noocan oo kusii nool oo xaaladdu saan ay tahay, xanuuno qof walba ay xanuuno qaar u qarsan yihiin. Yaa way joogtaa hooy?
Guul ayaa u soo hooyatay qof walboo isirkiisa Soomaali yahay. Sawirkan waa inaad kaydsataanna, u mahad celisiinna dowladdan Xasan Sheekh ee taariikhdu xusi doonto oo u soo dhiciyey xaq ee Soomaalidu ka dhacsaneed 800 oo sano ka badanba. Yarkan markuu soo istaagaya baraha bulshada, isagoo maalin walba tuugsiya baryo suuqa ku gagala, soo duuduubaya islaamo baantuwa, isagoo laba kiishoo saliida iyo beriisa u geynaya, xagguu iskuul ka tegi lahaa, xagguu shaqo ka tegi lahaana, inuu soo istaago oo dhaha aakhiraan qabsanaya qofkii gurigaygii iga saara Xamar Jajab. Waryaa gurigaa ku siiyeyna? Gurigan Subarloga ma u haysataana? Awowga ayaa siiyeyna? Xagee ka soo galana meesha? Isirkaaga Soomaali ma yahayba horta? See ku dhici kartaa inaa prime locationka Manhattan, caasimadda Soomaaliya, suuqa dhexdiisa aad degnaatiin intaasoo sano, idinkoona meesha nadaafad darada xitaa iska hagaajinayna, jiingado iyo gudaafad iyo qurun meesha isku bedeshana? Hal qof oo isirkiisu Soomaali yahay ama abtirsan karaa lagama helaayo meeshaas gudaafadaas ood sheeganaysiin inaad iska leedihiinna. Ilaahay baa mahad leh inuu Xasan Sheekh awood siiyey inuu noo soo dhiciyaa dhulkeeni annaka maanta. Awees aabbihii waa kaas, meeshaasay dhex degnaayeen gudaafadaas, digsigaas iyo baaquligaas lagu karinayo cunto intaa leeg oo lagu cuntaysiya xaafadda magaalada o dhanba ayuu maanta leeyahay annakaas ka laheenna. Guri ma iibsan karaan, waayo ma raban inay iibsadaanba. Wuxuu rabaa tuugsigii uu la qabsaday inuu baraha bulshada la wareego, maalin walba koombo uu dadka u dhiganayo, uu odhanayo islaamooyin maamooyin baan soo sadaqaysanayaa oon soo siinayaa saliid, islaamo jareen inuu soo sawirto, oo gurigan hadda rabaa inuu markaa inuu guri kale ku iibsado. Lacag waa haystaan dadkan, Hindi weeye, lacag kama dhacdo. Odaygaas aad arkaysiinna iyo inankan waa laba qof oo iswata oo markii horeba guryahan soo dhex dejiyeen Talyaanigii guumaystihii markii loo qaatay hubka Talyaaniga ee Soomaalida duurka galayeenna. Nimankan iyo nimanka jareerta ayaa isku bahaystay inay Talyaaniga la shaqaystaanna. Talyaanigana wuxuu siiyey guryahoodii, suuqii uu haystay ayuunbuu saa u kala siiyay, laakiinse subarloogo iyo sharci iyo notare waxba uma soo marinba. Hal caddeen ma soo qaadi karaan maanta inay dowladda u caddeeyaan ama inay baraaha bulshada soo dhigaanba awoogii shanaad ba xitaa iibsaday meeshan. Hadduu hoolaha isku dayana waxaa caddaanaysa inuu awoogiisii shanaad uu meesha guumaystaha la shaqeynaya hadduu joogayba, waa haddii uu joogayna. Haddii kalena waxaa caddaanaysa odaygan inuu yahay ba nin Yamaniya, kana yahay islaan Bantuwa inankeediya. Walaalayaal, bal hadda fiirsada, hal nin oo Soomaaliya abtirsigiisa galayo abtirsan karaa meesha kuma dhex jirana. Meeshan gudaafadan ee dumaysa ee Xamar Jajab loo bixiyey ee qadiimka oo dadku tiibayda wada qaadayaanna oo cudurro ka buuxaana oo la garanayn meesha inta malaayiin ku dhex jira ee xitaa nadaafad daraaddeed hagaajin kareenna, miyaysan muuqaalka caasimadda Soomaaliyeed foolxumaynayna? See ku dhici kartaa inuu inan yar usoo istaago meeshan u dhahaaba aakhira issaamixi mayna isagoo gaari dameer saaran? Walaalayaal, bal dadkan abtirsigooda la garanayna oo abtirsan karayna oo muuqaalkoodana si cad loo garan karaa inaysan adiga kaa tirsanayn dhex degan suuqa dhexdiisa. Waa adigoo Soomaaliya oo degan Paris centralkeeda, waa adigoo degan Westminster, waa adigoo degan New York, maxaa la lahaa, centralkeeda, Los Angeles centralkeeda ma degi kartiina. Waxaad degaysiin xaafadaha ka baxsan magaalada, waayo waxaad tidiin dad ka duwan dadka gadaal ka soo galay. Prime locationka si aad ku degtaa maba jirta, waxa lagu leeyahay yaa tahayna lagama gadaya baxataa. Markaa walaalayaal Soomaaliyey, guul bay noo tahay. Taariikhda waxay xusi doontaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa inuu maanta raggan ood garanayn cidday yihiinna afkii kula bartay keliya ku xaqiirsan oo dhulkaagii caasimadaadii jiingadahaas iyo balaayada gudaafada tiibadada la wareegaya inuu ka saaray. Carar ha soo saaro subarloogo, carar ha abtirsado, carar ha sheegaan meeshay ka yimaadeen iyo waxay haystaanba. Wallaahi hubaal waxa weeye haddaad ogaatiin dadkay yihiin dhabkooda inaad gebigooda ka saar lahayn dalka, waayo xaquuq kuma lahaba, dad baa iska lahaan jira meeshan. Waxaa ku xigtana Baraaw ina sidaa laga sameeya, Marka ina sidaa laga sameeya, xeeb walba la tago oo qof walba oo qaabkaa u eg la ogaado inuusan meeshan isagu iibsan kana iibsan qof Soomaaliya uu la socday guumaystaha ama uu la shaqaysta Talyaanigii oo basaas ahaana. Warkan waa war hubaala. Soomaaliyay, u mahad celiyaa Ilaahay iyo Xasan Sheekh.
Dhul iska dumiye wax iska caadi waaye, adduunyo waaye. Yaa dad badan annaga ma ugu horayno, annagana uguma dambayno. Dad badan waa laga soo dumiyey, annagana waa nagala dumiyey. Laakiin waxaa ogaataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dulmiga ma fiicno. Innii xadiisulqudsi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsi Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii, addoommankaygiyow, innii xaramtu dulma calaa nafsii, nafsaddayda ayaan waxaan ka xarimay dulmiga, wa jacaltahu baynakum xaraama, dulmigana dhan idinka dhexdiina waxaan ka dhignay mid xaaraan idinka eh, falaa tadaalimuu, ha isdulminina. Waa kana annagana maanta qofkiina la rab inuu noo adeego, qofkaasaa maanta annaga guuran dhahay.
Alaabteenina waa soo rarnay, waa kanaa. Ugu dambeyn Xamar Jajab waa soo macsalaameynay.
Maalina nafta ugu shubay.
Yaa lagu xirin, aamus. Waxaa u soo galay live-kan oo afkayga u furanayabo in codkayga dadka ay maqlaan. Hadhow haddii lii xirana, dadka ka mas-uulka ah inay ogaadaan. Yah, waxaa u soo galay live-ka waxaa waaye in lii xiro, in codkayga dadka ay maqlaan. Horta dulmiga lii geysanayo, haddii lii xiro ama haddii lii dilo hadhow oo luuqba liigu dile, dadka ka mas-uulka ah inay arkaan. Yah, Awees waa la dilay haddii la dadka dilay in la ogaado. 5000 oo qofood ay daawanayso markhaatiyay ka noqonayaan, 4000 iyo wax la jiro.
Aweys, Daaci Aweys.
Reer TikTokow, macsalaama idin leeyahay. Gurigayga maanta waa la dumiyey. Reer Tik, qofkii naga dumi dhulkana aakhiro waraa ku sugaya, insha Allah. Aakhiro su'aalaa ku sugayso, isku diyaari su'aashaas. Adduunyada waa dhammaanaysaa. Bil Ramadaan waa, insha Allah. Ilaahay ducadeeni naguma soo celiyo, Ilaahay idinkiisa. Yowmun laka wa yowmun calayka.
Ninkan dhalinyarada ah ee Sheekh Aweys la dhaho, mid anigu ugu garaabi maayo, reality-ga loo sheegay. Dhulka haddaanan lahayn ee dowladdu leedahay ama ka guurlagi, waa inay ka guurtaa. Waa la duminayaa, dhul dowladeed weeye, kheyra Jabaan ma jirto. Runtaa laidiin sheegaya, waddanka dowladdu hadday dhisayso, wixii qalada waa qalad. Hadday dowladdu waxa yaan kheyra Jabaan iyo waxaan leela iman, adduunku wuxuu ku dhismay waa gangisternimo. Adduunkana arkaysaan ku nooshay soo taariibteen jileec iyo qof victim loo xoqeeyo la leeyahay kuma dhismin. Waxaa dadkeena ka rabay waa emotion. Haddaynu Soomaali Maxamed nahay, magaca Ilaahay ummadu haddaan anigu kala ahayn lahaadeen, haddii aniga beerka imado, reality-gaan aqaanaa. Weligay ma arag riyaa. Haddaad adduunka aragtaan la jaan qaadaan, emotionka iska daaya, logic-ga iyo wixii saxa kaliya raaca. War dhulka dowladdu laba mid weeye. Haddii dhulka isagu uu lahaa oo aan dowlad lahayn oo marka la dulmiyey, waa in loo hiiliyaa. Laakiin haddii dhulku dhul dowladeed yahay, te waa laga saaraya dadka, waa la dhisaya, waddooyin baa laga dhisaya. Ma wax kalaa jira? Warnina emotionka joojiya, deegaankeena aan dhisanno. Dowladda maqla, waddanku waa inuu dowlad yeeshaa. Annagu hadda qurbahan aan joognaa, waxa weeye speed haddaad samayso, speed yar haddaad samayso, $100 baa lagaa qaadaya. 10 speed meel 30 loogu talagalay haddaad 50 ku socoto, laysankana dhibic baa lagaa qaadaya ama laba dhibcood. Isbaryi maayo meeshan, ma arkayn iyo miskiin baana lacag maysta lagaa yeeli maayo. Waddanka waa in dowladda la shaqa. Ninkaasna hal mid baan dowladda ka codsanaya. Dowladdana qalad kale leedahay. Qaladkeeda dowladda leedahay waxa weye laba qalad baa laga sheegaya mogta. Dowladduna qofkay meel ka saarto waa inay meel dejisaa. Dowladdu meesha ay qof ka qaado waa inay meel dejisaa. Shacabka inay banaanka u turto maaha dowladdu. Dowladda waxaan ku dhaleynaa inay shacabka banaanka saga turto waa qalad. Waxaasna lama qaadan karo. Haddii qofka meel laga saaro, waa in meel la geeyaa ama lacagtii loo celiyaa. Guriga isagu lahaa soo maaha, lacagtii u celiya, siiya. Ha, dowladdu waa qalad qof iska turta dee. Meel baan imanaya, gurigaan ka saaraya, banaankaan u tuuraya. Hadda waxaas waa maalayacni. Dowladdana waxaa laga rabaa inay labada boonti kala saxan wey. Boontina waa boonti guryaha dowladda waa laga saaraya ama jidka highway meel laga dhisayo, laakiin dadka lacagta loo celiyo. Ha, dadka lacagta loo celiyo. Haddaan qofka lacagta loo celinayo, qaabkee baa la rabaa in TikTok lagu joogo? Ma garata?
Cadaaladaa taalo. Dalka wuu horumaray. Dalka shidaaluu qodanayaa. Dalka shidaalka muxuu u qodanayaa? In dadka masaakiinta guryaha looga dhacaa, in dadka masaakiinta guryaha laga guuriyo. Horumarka dalka u sameeyey taas waa miya? Yah, waxa aakanama qaadanayno, cidnama dulminayno, laakiinse waa ku dhimanaynaa xaqa, ma aamusayno. Maalinka qiyaamahana cadaalad sugaynaa, Ilaahay inkiisa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: dacwatu lmadluumi mustajaaba. Qofka la dulmiyey ducadiisa Ilaahay waa aqbala. Rabbiyow, haddii aan dulman nahay oo gardara cad ee nagula sameeyey, Ilaahayow waa arkaysaa, calaamo ka soo bix. Ilaahayow calaamo ka soo bix. Aamiin idhaha. 3800 aad daawanayso, aamiin idhaha. Haddii Ilaahayow ee gardaro cad ee noogu qabsadeen, ee guryaha nooga soo baxsadeen, Ilaahayow waa u jeedaa. Ilaahayow gacmaha kuu taagan, Ilaahayow gacmaha celi, gacmaheenoo maran Ilaahayow soo celi.
Dhammaysta habo, wixii su-aalaadi weydiinaysidna diyaar baanu ahay. Wallaahi waxaan keenayaa haddii kale, haddii laiga dhammaan waayo beenaha laiga sheegay, naagaha rikaatada lagu haystaa beenaha iga sheegayaan, hadday joojin waayaan, ana tacbaana khalaas yaa Xasana la xasuusto walaal.
Joog marka, waayahay. Fiidiyoogii waad ii soo dirtay, waayahay. Fiidiyoogii kale waan arka. Muhiimaddu waxa weeyaan, labada fiidiyo miyay isku egyihiin? Korka miyaa laga duubay kan mise waa screen recording?
Habar yar, labada video ka La soo dhigay dadku arkeen iyo kaan kuu soo diray isku eeg labadaba oo iisoo sheeg waxaad aragto, dadkana uu sheego, nala wadaag.
Fiidiyogan waa screen recording.
Waxaan kugu diray one time.
Kuma soo sheegi karo. Muhiimaddu waxay ahayd inaan eegno inay korka laga duubkaas ay isku mid tahay iyo inuu fiidiyogan ka duwan yahay qaab ahaan. Fiidiyogan fiidiyoga ka duwan yahay. Kaakaasaan kaga gudbaynaa. Waayahay. Inantu waxay sheegtay inuu telefoonkeedu ka jajaban yahay iyada laftirkeeda, oo maaragtay telefoonkeeda wax ugu jiraan. Taana maxaad kaga jawaabaysa?
Habar, iigu celi su-aasha.
Inantu waxay sheegtay xalay hore inuu telefoonkeedu ka jajaban yahay, telefoonkeeduna ka jabay, laakiin cadeymo badan iyo waxyaabo badan ay haysato.
Habar yar, waaban Ilaawitaana i dhegeyso, i dhegeyso. Inanta haye haye walaalin yar yar, inanta teleefoonkeeda meel lagu hagaajiyo teleefoonadaa jirta. Weligeed buu telefoon xumaan jiray. Intay soo hagaajiso, wax allo wixii caddayn ku jirta teleefonkaa ku dhex jirta baraha bulshada ha keento, fasax bay u tahay. Wax allo wixii inantaa telefoonkeeda ku jira ha keento, ha soo ballaqda dee teleefonkaa lasoo hagaajiyo.
Waay, waa jawaab, telefoonka la soo hagaajiyo. Okay, fiidiyoyadan inanta kaleed ka duubtee guriga ay fadhida maadaa? Geenyoy, haba geenyo, ahlan wasahlan hoodo. Amina Waris.
Habar yar. Habar yar, maxaad weydiisay?
Xagee tagtay? Waxaan ku weydiiyey fiidiyoyada kale. Kaas markaynu xaggaa kaga soo gudubno, iyadaa duubatay, iyadaa sidana, okay, adaa dhag waxa taa waa isla fahnay jawaabtaad ka bixisay. Kaa xaggaa markaynu kaga tagno, kan kale ee ay meesha fadhido inantu, muxuu ahaa waxyaabahan kale ee meesha la keenay baraha bulshada, kaasi yaa duubay?
Anaa duubay, gacantaydaana ku duubay.
Sababtoo duubtay maxay tahay?
Sababtan u duubay baan kuu sheegayaa, habar yar.
Maxaad kommentaarka u xidheen?
Dhegeyso, commentiga fura.
Xamdee, maxaad kommentaarka u xidheen?
Maxaa loo xidhay?
Dadka commentiga u fur, Xamdee walaal. Haye.
Sababtan u duubay baan kuu sheegayaa. Gabadhaasi markay telefoonkayga ka delete garaysay, videoga igu duubatay, igu aamini weyday, ay Nimcaan islahayd ku rikaatee, een aniguna gurigeeda ka tegay. Intaanan gurigeeda tegin weeyaan hadda shirqool bay ii dhigaysaan ogaaday. Waxay tiri fiideogaygii inantaas hadday doonto meel bay ku dirsatay. Waxa weeyaan waa fiideo baa lagu ilaawaaye, waa inaan fiideo ka duubaayoon ilaawaa. Lacagtaydiina meelaan kaga sheekeeyo maan garanayno, waaba tan lacagtiina isa siisayba, soo maad garanay. Marka xoolahayga iyo naftaydaba si aan u badbaadsado ayaan inanta fiideoyada uga duubay. Waxaanan u soo dhigay wal ayaan habar yar fiideogaas markii la iisoo hanjabay, ay Liibiyaan iisoo adeegsateen codadkii Liibiyaanka hayo, ay iisoo adeegsatay inamo Soomaaliya, oo waxaan ku idhi meel kasta saa la iiga soo caayayay, haddaad Liibiya joogto, haddaad nabadgelyo ku noolaato, haddaad sidan ahaatada leehayay ee saa birtu ii kor saarnayd. Dee anigu habar yar timsaal ma ihiye, shaksi isdifaaci karayaan hayo, wuxuu hayo sii daynaya. Bal ka waran adiga iyo waxbaba sii dayno lagugu kalifaya inaad wax sii dayso? Dee waan sii daayo, waan qarxay, habar yar.
Waaya, sababtaasaad duubtay fiidiyoga?
Sababtaasaan habar yar u duubay fiidiyoga, haa.
Fiidiyogu markaa isaga laftiisu ma intaasuunbaa? Waxay xalay inaantu tidhi fiidiyooyada soo dhammaystir. Marka ka kalena cidiba may weydiina, kanuun bay ka hadashay. Fiidiyoga lasoo dhammaystirayo, maxaa la dhammaystirayaa? Maxaa horeeyey? Maxaa se dambeeyey?
Maxaa jira fiidiyoda maxay laga wadaa?
Habar yar, inanta Fiidiyoga codkii baaban ka xidhayba. Hadday rabto in fiidiyoga lasoo dhammaystiro, dee waxaan hayaa inantu in loo fiirsaday ma garanaya. Fiidiyoga way sheekaynaysaa, hadda mayla socotaan? Waxay ka sheekaynaysaa iyadoo inamadoodii yaryaraa ee hablahooda Habar Jeclo ay ku yidhaahdeen na weliba inan baan ataagaya anigu, ay ku yidhaahdeen inankaa hebel hebel naa waa la ataagayaayo, miidhiyihiibaa waxa weeyaan futurekiisii lagu ciyaaraya, aynu difaacane, iisoo noo soo hel lambarkiisii oo inankaa yar noo keen, ay ku leeyihiin gabdhihii Habar Jeclo. Ay iyaduna ku leedahay ma hayo oo lambarkiisii waan waayey. Halkan qiiro gabdhihii Habar Jeclo kala jilaysa ayay halkanna inan kale oo miidiyaha ku jira uga diraysay inamada, isla inanka loo dirayo laftarkiisa ka lahayd soo qarxi, waa kana soo dhig, codadkeedii baa ku jira. De haddaan codka furo waa isla codkii, soo dhig ay leedahay.
Yaa Xagaa ku celi, xagaa ku celi. Inanka yar badiraysa, inanka yar la dirayo ha.
Inan yaroo Habar Jeclaayo inaadeerkeeda oo waxa weeyaan anigaba dee inaadeerkeya, nin reer Sheekh Saxaaqoo damiir iyo dhiigiigu yaalla habar yar oonan aniguba ogolayn in lagu ciyaaro futurekiisa, ayay halkan inan kale uga diraysay kulahayd waa kan soo dhig ama gafe.
Waa Maxaa loo dhigayaa?
Dadku dadku iibiyaayo qashaa haa.
Maxaa sababta ahaa? Waa magafe.
Markaa naagtani waa niic nimcaan baaba niic uu bixiyo, niicda ay odhan jireen markaa niic weeyaan.
Okay, sug sug niicday. Waxaa tiri inankaasay soo dhigaysay, codkana waxaa ku xusan iyadoo inanka soo ka hadlaysa arrinkiisa. Masaas hadalkaagu?
Codka.